Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Walaalayaal, bishaan khayrka badan ee Ramadaan waxaa ku jira habeen layaa Leylatulqadri. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, nebiguna waa inoo faahfaahiyey sal Allahu alayh wasalam. Marka lagu leeyahay Leylatulqadri, macnaheedu maxay tahay? Wayna ogaanaa. Leylatulqadri marka la yaadaalka la reebo, macnaheedu laba macnay xambaarsan tahay. Alqadr laba macno weeye, bimacna sharaf, qiimaha iyo sharafta. Sida loo yidhaahdo oo kale fulaanun cadiimu alqadr, hebel waa mid sharaftiisu ay weyn tahay. Markaas waxay noqonaysaa alleylatu ashariifa, habeenkii qiimaha iyo sharafta badnaa ayaa la yidhaahdaa Leylatulqadri. Macnaha labaad oo qadarku uu leeyahay waxa weeyaan leylatu altaqdiiri waatadbiir, habeenkii qadarta la jaangoynayey, oo qadarta sanawiga ah waa habeenka la jaangooyo. Oo markaas waxay noqonaysaa habeenkii qadarta la jaangoynayey arrinta sanadkaas. Waana Ilaahay waa ka odhanaya fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenka dhexdiisa ayaa la faaruqaa oo la xukumaa arrin kasta. Marka waa leylatu sharaf, habeenkii sharafta badnaa. Waa leylatulqadri, habeenkii qadarta la jaangoynaya weeye. Wixii dhiman lahaa sanadkaas, wixii noolaan lahaa, wixii faqrin lahaa, wixii hodan qani noqon lahaa, wixii caafimaad heli lahaa, wixii aan caafimaad heli lahaa jiran lahaa, wixii roob di'i lahaa, wixii abaar dhici lahaa. Waa habeenka la qadaro, qadarta dhan la jaangooyo wey. Habeenkaas Ilaahay wuxuu leeyahay leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood adiga marka cimriga la fiiriyo caadiga ah waa 83 sano iyo 4 bilood weeye. Haddaba fiiri marka 83 sano iyo 4 bilood cimrigaaga haddiiba Ilaahay ku gaarsiiyo, hal habeen oo leylatulqadriga lagaa aqbalo wuxuu u dhigmaa oo ka fiican yahay oo ka khayr badan yahay 83 sano iyo 4 bilood oo aadan leylatulqadri aadan haleelin ayuu ka khayr badnaanaya. Maa sha Allah. Waa leylada iyada ah xaggee ku jirtaa? Fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10ka dambe ee Ramadaanka ayay ku jirtaa. Walidaalika Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay nebiga sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii hayrihi. 10ka dambe wuxuu u didaali jiray si uunan u didaalin inta kale. Xadiidka kale waxay leedahay ilaa dakhala alcashr, 10ka dambe hadduu yimaado axya leyl, habeenka waa noolaynaya nebigu sal slam. Muxuu ku noolaynaya? Wuxuu ku noolaynaya sheeko iyo sahwi iyo macno daro? Maya, wuxuu ku noolaynaya salaatuleyl iyo qiyaam iyo qur'aan iyo baryo Ilaahay buu ku noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Wa ayqada ahla, ahalkiisana waa baraarujinaya, waa kicinayay, xataa reerkuu kicinahay, ahalkiisuu kicinahay. Leylatulqadriga reerka ayaa xaaskaa la kiciyaa. Wajadda washadda almi'zar, waa didaalayey, guntiga ayuu xidhanaya nebigu sal alay wasalam. 10ka dambena waa ictikaafi jira nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka jaamica ah ee kugu dhow ku ictikaaf. Habeenkaa leylatulqadriga haddii lagu waafajiyo maxaad ku ducaysanaysaa? Waxaa ku ducaysanaysaa ducadii nebigu baray Caaisha radia allaahu canha, uu yidhi waxaad tidhaahdaa haddaa waafaqdid: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahu waxaa tahay mid cafis badan oo cafin badan, cafiskana Ilaahu waa jecesha, Ilaahu cafi, Ilaahu cafi, Ilaahu cafi dheh. Haddii Ilaahay ku cafiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhaafo, wax kaa maqan haba yaraate ma jiraan. Macnaheedu waxaa tahay qof Ilaahay il naxariisla ku eegay, waxaa tahay qof Ilaahay u naxariistay, waxaa tahay qof Ilaahay uu jeclaaday, waxaa tahay qof Ilaahay maqaam sare u gaarsiiyey. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ku ducayso, ku celceli, sujuudda ku akhri, salaadaha gadaalkooda akhri, mar kasta ku celceli oo ku ducayso. Habeenka waxaa ku jira habeen kastana wey taasi nebigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam ina fi leyli saacatan, habeenka waxaa ku qarsoon saacad.
Laa yuwaafiquhaa rajulun muslim, qof muslima ma waafaqo saacaddaas, yas'alu Allaha tacaala khayran min amri dunya waalaakhira, oo Ilaahay baryahayoo weydiisanaya arrin adduunyada ku saabsan iyo arrin aakhira ku saabsan intaba, ilaa actaahu Allahu iyaah, ilaa Ilaahay waa siiyaa. Wadaalika kula leyla, waana habeen kasta, ogow, habeen kasta weeye Ilahay waa ku siinaya. Habeen kasta waxaa lagu dhex qariya saacad. Qof muslima oo waafaqaa ma jira saacaddaas adduun iyo aakhira Ilaahay su'aalanaya, ilaa Ilaahay waa siiya subxaana wa tacaala. Habeen kasta weeye oo sanadka ah. Maxaad u malaynaysaa habeenkaas hadduu Ramadaan yahay? Maxaad u malaynaysaa 10-ka dambe hadduu yahay? Maxaad u malaynaysaa tirsiga isdheer oo Nebigu Leylatulqadriga ka raadiya 10-ka dambe, ka raadiya tirsiga isdheer uu yidhi hadduu yahay ka warran? Maxaad u malaynaysaa hadduu habeenkaasi waafaqo Leylatulqadriga, hadduu waafaqo ka warran, adoo Ilaahay weydiisanaysid adduunkaagana inuu kuu hagaajiyo, aakhirana kuu hagaajiyo? Ilahay adduun iyo aakhiraba Allah inoo hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, wsala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.